Dowladaha Qatar, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Maraykanka oo Soomaaliya ka taageera dhinaca ammaanka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Washington ee dalka Maraykanka waxay mar kale ku celiyeen inay lama taabtaan tahay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midnimada dhuleed, waxayna isku raaceen inay kasoo horjeedaan wax kasta oo qalqal iyo xasilooni darro ku abuuri kara gobolka Geeska Afrika. Wadamadan ayaa sidoo kale dowladda Turkiga ku bogaadiyey dadaalada ay ku doonayso in ay ku dejiso xaaladda, xilli Turkiga uu martigeliyey laba shir oo loo qabtay Soomaaliya iyo Itoobiya, shirarkaasi oo dowladda Soomaaliya ay ku caddaysay mowqifkeeda ah in aysan ka gorgortamayn in Itoobiya ay ka laabato damaceeda xadgudubka ah. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya, iyadoo lagu soo dhoweeyey dadaalada dowladda Soomaaliya ee wado ee ku aadan diyaarinta iyo isku dabaridka ciidan qaran oo lagula xisaabtami karo xasiloonida waddanka. Dhanka kale, kulanka inta uu socday ayaa looga hadlay baahida degdeg ah ee loo qabo in la dhammaystiro qorshayaasha cusub ee howlgalka xasilinta iyo taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya, si loo soo afjaro howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wadamadan Soomaaliya ka caawiya dhinaca amniga ayaa isku raacay shirka xiga oo ah shirka sideedaad in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.